Inantaa midaan anugu ku arkay eena weli ruux bini'aadmi ahoo aad wax kula mid aanan arag wuxuu ahaa.
Khadra qayskii iyo ehelada ka baxday in Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reemaan ka siiyo. Aniga Cabdiraxmaan ahaan waxay ahayd jiilkii isku da'da dhowaa wakhtigii iskuulka.
Waxay ahayd orodyahan, waxay ahayd fanaanad, waxay ciyaari jirtay kubadda kolayga.
Maadaama ay ladkayaga ahayd, Khadra Daahir waxay tiirarkii ugu adkaa fanka, hablii looga jeclaa.
In qabriga Ilaahay waasiciyo, in su-aasha Ilaahay u dhiibareeyo, in fardayso Ilaahay ka waraabiyo. Intaa ma dhaaf.
Qof iska cibaadaysta oo marwo oo deggan ayay ahayd. Ifka shan carruura bay kaga tagtay, saddex wiil iyo laba gabdhood. Ilaahay naxariis janno Khadra Daahir Cigaha ka waraabi.
Anigu Khadra Daahir waxaan bartay 70kii iyo afartii berigay orodada ku jirtay. Kolkii hore fanka waxay ugu horaysay orodka, kolkii xigayna waxay gashay basketboolka, laakiin wada shaqaynanu wada shaqayno waxay iigu horraysay Xasankii iminka Xasan Ganayga riwaayadii sameeyey Dab Jacayl Keliwaa ayaanu wada ayaan maamulka haystay, aniga iyo aniga maamula Cismaan anaga madaxnu ahaa, ana maamulka hoosaan haystay. Kolkaa may guursan. Sahra oo meesha ka baxday kolle mara Xasan baa ka sheekeeyey intaa taariikhdeedii ayay beddeshay. Waa inanta aan garanayo ee fanaanada ee iigu horraysay ee iyadoo inan hoon guursan oo riwaayad dhigaysa salaadda tukan jira ee odhan jirtay, "Muusow, maadubaa moodaysa salaadda in lagu leeyay in laygu leeyay miyaanan ogey aanad ogeyn?" Inantaa midaan anugu ku arkay eena weli ruux bini'aadmi ahoo aad hablaheedii ama aynigeedii wax kula mid aanan arag wuxuu ahaa madaxweynaha halkaa taagan iyo inankaa yare miskiinkaahi markay la hadlayso mid bay u ahaaye.
Allaha u naxariisto walaashay, Allah u naxariisto inantaydii, Allah u naxariisto. Qof qaaliyay ahayd, marway ahayd, fanka iyo bulshadaba waxay ku lahayd magacaan gaboobayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacii iyo sharaftii ku lahayd iftiinka inay aakhirana ku hesho, in qabriga Ilaahay waasiciyo, in su-aasha Ilaahay u dhiibareeyo, in fardayso Ilaahay ka waraabiyo. Intaa ma dhaaf.
Khadra Daahir waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, tiirarkii ugu adkaa ee fanku markuu wakhtigii dhexe marayey. Fanku saddex wakhti buu soo maray. Qolaa iminka waxay tahdaa qaraamiga, annagay qaraami nagu sheegeen. War ma nihin qaraami. Qaraamigu waa raggii lahaa Cali Sugulle iyo Ismaaciil Axmed iyo Casmaan Gacanlow iyo Maxamed, raggaasaa qaraami lahaa. Kooxdii ku xigtay, kooxdii macallimiinta u badnayd ee Faysal Cumar ku jiray, Maxamed Warsame ku jiray, Daran, kooxdaasaa ku xigtay. Annagaa ku xignay. Maadaama ay ladkayaga ahayd, Khadra Daahir waxay tiirarkii ugu adkaa fanka, hablii looga jeclaa.
Cige Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ducay inagu leedahay, inaynu u ducayno ayay runtii inagu leedahay oo waajib inagu ah. Ducada wixii ka sokeeyey, anigu kolley taariikh nololeedkeedii odayaashaa inta badan sheegay. Waxaa kaloo inta Muuse Cali Faruur sheegay ku darayaa, Radio Hargeysa Khadri waxay ka ahayd narrator, mar bay weriye ka ahayd. Wakhtiga dhalatay waa 19 waa 1958-dii, iyadoo yar bay fanka ku soo biirtay. Wakhtiga dhalatay waa 58-dii. Intii wixii ka dambeeyey 2004-tii wixii ka dambeeyey fanka kolley shaqo kumay lahayn. Qof iska cibaadaysta oo marwo oo degan ayay ahayd. Ifka shan carruura bay kaga tagtay, saddex wiil iyo laba gabdhood ayay kaga tagtay oo qaarkood reere leeyihiin. De waxay ahayd gabadh marwa oo dhisan oo dhaqan. Intii dambena qof kolle cibaadada Ilaahay aad ugu dadaalaa ayay ahayd. Way soo xajtay kolley intaan ogahay saddex goor xaramka Ilaahay way tagtay oo dembi dhaaf maxaan ku dhahay Ilaahay ha uga dhigo, ha siiyo. Ilaahay naxariis janno Khadra Daahir Cigaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay ha inooga dabo naxariis.
Waxaan taagnaa maalin dhoweyto siddeed qof oo carruur ah oo ay dhashay gabadhi oy tidhi waxbaan la'ahay, misay tidhi eedda 400 baan siiyee, wax kale ma haysaa? Aniga nin kaloo Rashiid laydhaa halkan taagan, annaguna lacagtii baanu bixinay. Maalintaan arkaba waxbay bixinaysay. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo.
Khadra Daahir Cige In Ilaahay naxariistii janno firdowse ka waraabiyo. Maanta intaasoo keliya inoo furan.
Maanta waxa keliya gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii geeyo, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Innaguna aynu maanta inteenna halkan timi erge Ilaahay uga noqonno.
Waxaynu aasaynaa maanta qof weyn oo bulshada, qof weyn oo magac ku lahaa, Khadra Daahir Cige. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, jannatalfirdowsana Allah ha geeyo, su'aashana Allah ha u dhib yareeyo. Wax kaloo imaka aynu maanta nahna garan mayno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, naxariistii janno ka waraabiyo. Waxay ahayd waa qof ka baxay qaranka Somaliland. Ilaahay ha u naxariista, innagana dhammaanteen sabir iimaan Allah inaga siiyo.
Khadra waxaa halkan ka tacsiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo maanta u ahayd tiir soo mara. Qof kastoo maanta magaalada Hargeysa soo mara ummadda kale, Khadra ayuu aad ii weydiin jiray.
Waxay ahayd oo kale sidii imika la sheegayay qof mutacalimada oo iskuullada dhiga jirtay. Waxay ahayd orodyahan, waxay ahayd fanaanad.
Kartida hablaheena lagu majarto dhan bay tusaale u ahayd. Iyadoo yar bay hana qaaday, qof mutacalimada bay ahayd, qof dadka isku wada oo runtii nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeeya bay ahayd.
In Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, Ilaahayna samir iyo iimaan ka siiyo carruurteedii, caa'iladeedii iyo dhammaan dadka yaqaanay ee saaxiibka dhow la ahayd.
Khadra Daahir Cige xusuus bay adduunka kaga tagtay. Xusuustaa ajarkeeda aakhiradeeda ha ka hesho, inay ka helaysona layskuma hayo. Waari mayside war ha kaa hadho warka adduun, aakhiradana wuu kuu raacaa wanaaggiisu iyo iftiinkiisu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan intaynu ku taagannahay maanta waxa aynu inoo furanay waxa weeyaan in aynu ergo u nahay walaasheen Khadra Daahir Cige. Aniga iyo facayga waxaa laga yaabaa qofba sibuu u arkaya. Anigu waan la soo koray saaxiibtinimo, walaaltinimo, wax ka barasho iyo qof fariintay diraysay ee ummadda gaadhsiinaysay ee wacyigelinta ahayd ee codkeeda ku baxayay intii ku kortay ee ku kacaantay ee wax ku baratay baan ka mid ahaa. Marka xusuusta ay ka tagtay ee wanaagsan in Ilaahay ugu dooriyo wanaag oo uu aakhiro janno firdowsa uu ku marti qaado oo ay ku nagaato. Maanta intay noo fadhi waa inta intiina halkan joogtaa media ah ee ama ha noqotaan janalada waaweyn ama ha noqdaan dadka miidiyaha gaarka uga shaqaynaya. Xilkayna saaran waxa weeyaan wanaagga Khadra in aynu isaga nimaadno dib, in aynu waqti ku qaadano taariikhda, inaynu meel dhigno. Siciid Saalax, Macallin Siciid Saalax wuxuu yidhi: "Waari mayse war kaa hadho." Warkaa ka hadhaya inaynu u reebnaa oo faca soo socda u sheegnaa. Xilkaasi wuuna saarayay intayna halkan joogta buu saarayay. Marka waxaan ku rajo weynayaa ayaamaha soo socda, ama ha noqdaan miidiyaha gaarka, ama ha noqoto miidiyaha qaranka, ama ha noqoto cid kasta oo fariintaa diri karayse, inaynu taariikhdii Khadra Daahir Cige, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, aynu dib ugu noqono, aynu meel cad dhigno, sida faca soo koraya fanka wanaagiisa ay ugu dhex arkaan. Muraayad bay u ahayd fanka kiisa wanaagsan Khadra, taasaanaynu ku xasuusanaynaa. Inteenna waaweyne halkan joogta iyo inta dhallinyaradeenna intaynu isu tagno, aynu isku xidhno labadaa fac ee kala kaankaa isku xidhno, si fanka maanta uu uga qaato tusaale, ugu noqoto cashar, ugu noqoto wanaagga kalagaga dayanaya inuu noqdo. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan inta maanta ka murugaysan, inta garanaysa ee qof ahaan u garanaysa, inta codkeeda iyo fankeeda garanaysay, iyo inta soo socota ee garan doonta qiimaha uu leeyahay fanka kiisa wanaagsani, muraayadda dhabtahe ay ahayd Khadra Daahir Cige. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kullu nafsin daaqiyatul mowt. Qof kastaa wuu dhimanaya. Geerida Ilaahay baa soo rogay, mowdkana Allaa soo rogay. Geeridu waa xaq, mid naxdin leh maaha. Dadka qaar baa idhaha geeri naxdin leh. Geeri naxdin leh maaha, waa geeri xaq ah oo Ilaahay abuuray ee adduunka uu keenay inagu waajibiyey. Ilaahay abuuray ee keenay baana dilay oo qaatay. Marka raalli baanu ku nahay haddaanu nahay bahda dhaqanka. Waxaanu leenahay intii af Soomaaliga ku hadashaa meel kastaa joogto ee samir iyo iimaan hala siiyo, ubadkeedii iyo ehelkeedii iyo inta mar samir iyo iimaan hala siiyo. Ilaahay maanta oo kale waa ducay ayay naga sugaysaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Qofna shaqadiisa iyo orodka jannada kuma tagee, naxariista Ilaahay buu ku tagay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ergaanu nee, inuu Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Ruuxa fagaaban bahe oo dadka ka ceebla oo haddii badankiisa la magac ku leh oo asturan Oo hablaha iyagoo inamaa noo yimi ayay ku jirtay, iyadoo inan yaroo ciyaara iskuulah ayay noo timi. Ilaa wakhtiga ah ceeb la'aan bay fanka ku dhex joogtay, magacana way ku lahay. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, xabaashii baan joognaay, in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Aniga iyo iyadubana halkan waryuhu iga weydiinaya uu leeyahay riwaayadihii iyo caynkaas, labada iyo qaar badanoo kaloo joogay oo inka sii hadhayba iyo qaar dhintayba, waxa waanu daynay beri horeaanu daynay, dhowr iyo 20 sannadood ka hor ayaanu daynay. Anna abwaan ma ihi, Xaaji Maxamed baa laydhaha. Dadkana waxaanu ku hanuunay, iyana waxay ku hanuuni way wada tukadaan, salaada iyo masaajidka ayaanu ku hanuuninaa. Intaasaan fanka nagaga sii hadhay. Laakiin haddaad kelmad kale kuugu daro, waxaan ku xusuusta ugu daran riwaayaddii halganka ahayd ee ugu darayd ee uu ninkii doctoriga afka ugu dhacay. Waxay matelaysa gobonnimada, gobonnimadii Soomaaliyeed bay matelaysa, ayadaa matelaysa. Ninkii dareenka Soomaaliyeed ahaa ee magaranaysa halgamaaga matelayana waa kan imika taageeray, Saalax Qaasim buu ahaa.
Saalax Qaasim Naaji.
Saalax Qaasim Naasi Isna waa kan jooga.
Waa ka jooga.
Riwaayaddii afka ugu dhacay ee la odhan jiray Waraabihii Gebgablaa, waagii baa ku guduutay.
Waraabihii Gabgablaawd.
Waagii baa ku guduutay ee aanu helnay meel aanu ku hadli noqno.
Ee aad dibadda ka dhigteen.
Dee haade ee lagu jabayba.
Ingiriiska ka dhigteen.
Ee dadku awal berigaa laisma salaami jirin.
Waaba kala yaaci bay ahayd ba.
Mee kale ko 90-kii ba ahayd. Maxaa kale Xamar waa dhulku wuu siraadma kawri. Nin hadli karaya ma jirin. Waa marka waadan isugu tagnay aan dabadeetana anigu sameeyey. Taasay aan ku xusuustaayoo waxay ahayd inantii gobonnimada Soomaalida matelaysay. Waxay ahayd riwaayaddaanu isku xidhnay shanta Soomaaliyeed. Berigaa qol un baa la eeganayay, jabhad qulun baa loo jeeday. Waa riwaayadda aanu isugu keennay, aanu nidhi ka kaca dhulka, aanu ku muqaalinay jabhadii Soomaalida iyo dareenkii Soomaalida ayay matelaysay. Marka haddaad kuweedii hesho imaka, miyaydaan warkayga hayn? Heestay qaadaysay yaa wadnaha iyo waxyahayga waraaba inuu cunayo, wad iyo bahal guri la joogo oo Saalax la qaadayo, bal soo eeg oo ka soo qaado saar dee taa.
Waxaan aad anna ugu xasuustaa riwaayadaadii Dirqi Maaha Jacaylku ee Naaji wada heesayeen.
Taa iyo ka bax. Taa iyo Taa iyo ka
Soo gashay fanaanadu way ahayd oo dacar baa wadwaday, kolba meel gey jiray. Haddana markii ay yimideen Hargeysa, waxaa dhacday riwaayadda Xasan Ganey baa lahaa. Marka muxuu ahay, Sahre Cabdullaahi xaamil ay ahayd. Sahre Axmed xaamil ay ahayd. Marka waxaad gabar xaamil ah riwaayad nolol dhigayse, bal gabar hala saareeyo, hala raadiyo. Khatar Daahir iyagoo waday qiina, haddana qofna ma dhihin waa fanaanad waa noqonaysa. Waan imid kooxdii, waxaan isku yeeray Hargeysa kooxdii waa beri oo dhan, gobolladii waa beri. Marka waxay yidhaahdeen nama soo ma rabno, way diideen, kulligood way diideen xaqiiqdii. Idriis Cigaal Nuur baa madax u ahay meeshaas. Idriis waa yimid, Idriis baa ii yeeray xafiiskan horta. Idriis waxaan ku yidhi inantaas waa fanaanad, hadday noqon weysana fanka baan waan ka baxayaa baan, mushaarna ma rabo, waxna ma rabo, fankan waan ka tagayaa baan ku yidhi Idriis Cigaal. Idriis Cigaal wuu yimid, gambaleelkii buu garaacay, fanaaniintaas ku yimid. Waxaad gabadhaa ku tira? Waxay yidhahan wadan iyo waaxid yaa gardaran buu yidhi Idriis. Wuxuu yidhi waaxidkaa gardan solomon, anigu waaxidkan raacay, anuu i raacay. Khatar saasay ku dambatay. Riwaayadda dhegaysanaya waxay tiri riwaayadda Xasan Ganey wayna raacday, haa wayna raacday. Waxaan ku yidhi sug u kaada. Marka Dhuusamare meesha yidhaahba habeenkii ay ka bilowday. Nin dhintay oo la yidhaha muxuu ahay odaygii, muxuu ahay, maya, odaygii yidhi war Saalax 10 sano naga horreeya fanka iska daay buu yidhi. Habeenkii buu ka helay khatar moogtahay. Habeenkaasay ugu horreysay Dhuusamare markay dhigtay ayaa la qaatay iyadoo dhan. Markaasaan haddana Beledweyne ka dhigi maysaan, Xamar markaa muxuu ay ka bilowday riwaayadda. Marka ma faris halkaasay ka bilowday, halkaasay Khatar ilaahay ilaahay oo naxariis, ilaahay darda Allah naxariis lagu duceeyo insha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee waa la dhameeyey, odayaashan iga horreeya dhameeyey Khadra taariikhdeedii. Khadri waxay ahayd qof dhowrsoon, waxay ahayd qof magac leh, waxay ahayd qof milge leh, waxay ahayd qof fanka iyo bulshadaba magac iyo maamus ku leh, waxay ahayd qof uunku wada jecel yahay oo qof ay isdiidayaanba aanu jirin, waxay ahayd qof bartilmaame ahaa dadka la tilmaansado ee lagu hirto ee lagu daydo hadduu fan jiro iyo haddii muxuuaha nolol kaleba jirto, inta lagu dayan karo amba lagu dayan jiray ayay ahayd. Khadrisaa lagu la sheegay Fanka tiirarka ugu waaweyn bay ka hay, sharaf iyo magac iyo milgana way ku lahayd, waanay ku dhimatay. Ilaahay waxaanu u baryaynaa, waanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro oo qabriga u waasiciyo oo qabriga u iftiimo. Waxaan ka tacsidaynayaa kow ubadkooda, laba annaga baxdayada, saddex Soomaali oo dhan. May iyo maxaa tidhi, qof aan Khadra wehel aanay wahayn iyo walaal oo aan jeclayn muu jirine, sidaa ifka loogu jeclaa aakhirana in looga jeclaado ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u faaliyo, Ilaahay su'aasha ha u dhib yareeyo, Ilaah ha u dhib yareeyo. Ilaahay awlaaddeedii iyo Ilaahay samir iyo hanaga siiya annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaan ku wada xukumanahay dil baan ku wada xukumanahay. Waxaan halkan maanta u joognaa, waan halkan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timiday marxuumada fanaanadii weyneed ee qaranka Somaliland, hablihii ugu qiimo badnaa ka mid ahayd, Khadra Daahir Cige. Anigoo matalaya qaranka Somaliland, isla markaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo ehelada ka baxday in Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reer ka siiyo, gaar ahaan ehelka ay ka baxday, in Ilaahay iyadana u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inta uu jannada ku casuumay Ilaahay ka dhigo. Maanta innagu wax kaloon u qaban karnaa ma jirte, waxaynu aynu halkan u joognaa in Ilaahay ergadeennaa faraha badan leh ee ilaa halkii laga soo tukaday ilaa halka qabrigaa maarata aynu ku ridayno, in Ilaahay ergadeennaa inaga aqbalo oo ducadeennaa Ilaahay inaga aqbalo, in Ilaahay walaasheen qabriga u nuuro, cadaabal qabriga Ilaahay maarata ka garab mariyo. Taasa ina maanta keliya yaa inoo taalla. Khadra ninba inbay u joogtahay. Annaga markii aniga Cabdiraxmaan ahaan waxay ahayd jiilkii isku da'da dhowaa, iskuulka isku beegnaa wakhtigii iskuulka, laakiinse iyadoo dariiqaa la mariyey inay ka baxday iyadoo dhamays dugsigii sare, dugsigii dhexe ka maraysa kalaaskii toddobaad ka leexatay oo fanka gashay. Waxaa Ilaahay noo joojiyey maantana aanu joognaa in iyadana iyadoo ina yara oo iskuulkii ka wareegtay oo fanka gashay, inay riwaayadeedii koowaad halkaa laga sheegayey carruurta dhalinyarta daawanaysa ee kalaaskii toddobaad ahayd wakhtigaasi inaan ahayn ba yaa Ilaahay noo soo joojiyey. Maantana wakaa Ilahay wuxuu qadaray annagoo daadaasoo lixdanada kor dhowr iyo 60 jirna inaan maaragtay aan halkan joogno oon tacsiyadeeno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bilaa Ilaahay ha u naxariisto iyada, innaga dhammaanteen ha inooga daba naxariisto.